Shaqadii waa laga cayriya, lacagtii waa laga dhimay. May fahamtay? May maqlaysaa, Bariisay?
Ahaa, ma laga cayriye?
Shaqadii waa laga dhimay, haa. Qalad baad bixisaa lagu yidhi, waa cadifad hadashay, cuqdadii baa ku hadashay, waa laga bixiyey shaqadii, waa laga cayriyey.
Aniga Bolooday, waxbaa qori jiray, saaxiib baan inuu imika way bolooday.
Laba waxaa la yidhi lacagtii 5000 bay ahayd, 2000 baa loogu soo reebay. Gurigaaga iska joog, meel dambana ha ka hadlin. Waad naceebaysay baa lagu yidhi. Kiis baadna dusha noo saartay aan annagu geysanay, inaad saa u hadasho ma ahayn. Nin asaga la joogo oo saaxiiba nahay baa warkaa ay soo siiyey, ma garata?
Maya, waa la canaantay, laakiin iyagu waxay dowladda Puntland kala baqdaa loo dhiibaa. Waxaa iyaga ugu xidhiya la baqay inagu u gudbino wey.
Marka arrinta halkaasay maraysa UK Maraysa.
iyo UK.
Waa ogahay, Maxamed Cali, waxaa soo dhawo suldaanka u dhiibaya.
Qof baad ka hadlaysaane, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Wax Soomaali loo tiirinayana maba aha. Gumaysigu waddankeenu galay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka kaceen. Sidaa waxaan u leeyahay, marka la gaadho qorshaha ay wadaan, marka la gaadho 2033-da, dhul fara badan oo hadda aynu iska sheeganayno baynaan lahaan doonin. U yahay in lasoo raro nimanka ku jira Qasa iyo West Bank. Waxaa Falastiini ah Israa'iil iyo Maraykan waxay isla goosteen inay kusoo taraashaan dhulka no man's landka aan cidiba lahayn ee dadka cawaanta ay iskaga nool yihiin. Marka qorshayaashan la wadaa waa qorshayaashii loogu sasallixi lahaa. Yaa ficishami kara, yaa dhiig ku jira, yaa geesi ah, yaa wax isku dubaridi kara. Raggaas oo dhan looma eegayo qabiilkay yihiin, laakiin aagaaba hadday ku nool yihiin, daroon madaxa lagaga dhufaya, sun la siiya, habeen la waaya, waa maqan yahay. Marka dadka waxaan leeyahay, inta kolliba waa la dhimanayaa goortay noqotaba. War haddaa lays abaabuli karaaye ha laysu abaabulo, gaaladana ha laga hortago. Gaaladuna waxay birta saaraysaa intii berigii hore bay la dagaalami jirtay. Dhulkaa deegaanka ahaa hadda Sanaag la sheegayo, weligeed gaal wax kama dhisan, mana soo gelin. Reer Sool waa ogayn meesha iska taageen. Ciise Maxamuud waxay ahaayeen nimanka lambar 2 daraawiishta ah. Marka waa gaalku wuu yaqaanaa cadowgiisa, wuu yaqaanaa ninka la dagaalamaya. Marka kuwii berigii hore la dagaalamay, ka diiday diinta Kiristanku inay meesha ka horgasho, in maanta tadab loo qabto.
Suldaan, problemku wuxuu ka taagan yahay gobolka Sanaag. Dadka shacabka Sanaaga degan baana ugu Suldaan Fasiyo. Problemku wuxuu ka taagan yahay gobolka Sanaag.
Inaad Sanaag maaha, maalin dhow waxaad arki doontaa.
Ma dhegeysi, si caadiyan u hadlaynaa, si caadiya oo qeexan baan ku hadlaynaa.
Maya, Warkaan hayaan kuu sheegaya meelaha ka horeeya.
Xaqiiqdu waxa weeye gobolka Sanaag problem baa ka taagan hadda, ragna kula hadlayo. Solna way madax bannaan tahay, Uganda way madax bannaan tahay.
Problemka ha ka taagnaado, laakiin
Inaad eeg gobolka Sanaag wey gobolka macdanta taallo problem ka taagan.
No, no. Inaad aynu isdhegaysano. Haddii cimrigeenu sii noolaado, waxaad arki doontaa daroon duqaysay Buuhoodle. Marka ragga aynu garanayno oo waxtarka ah ee dagaalka
Buuhoodle waa Ethiopia. Inaad fiir sheeg rabaa.
Ya.
Inaad horta runta in laysu sheega rabaa. War problemku Sanaag buu ka taagan yahay. Buuhoodle qaybna waa Ethiopia, qaybna Fadhiya.
No. Sanaag Hadeera la arkaa, Sanaag hadeera la arkaa ee qorshaha guud.
Ayba aan ka hadalna waxa meesha hadda right now aan ka hadalno. Laba video bay saarnaayeen. Dadka deegaanka Sanaag degan ee shacabka Warsangeli baa dhinaca timahooda u xidhmay.
No.
Waxaa la rabaa dadka deegaanka degan inay hal mowqif siyaasadeed leeyihiin.
Ma aragtidaadu yay gaabnaan UK.
May aragtida hadafku waa kan. Buuhoodle qaybna waa Ethiopia, qaybna Firdhiya xukuma. Ethiopia degan, xad baa u yaala, kastan baa u yaala. Ethiopia waa taqaanaa mugta xaqiiqda laga hadla rabaa. Saas xadka waxa u kala baray Ethiopia, dhinacana waa Ethiopia, dhinacana Firdhiya xukuma. Wax kaloo meesha Buuhoodle yaala ma jiraan, dadku way ogyihiin.
Waxa waa la iskala soo baxayaa, waxa waa la iskala soo baxayaa. Dhulkan waxaa lagu shaabadaynayaa in ay degan yihiin argagixiso. Daroonka Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Maraykanka isu weydaaranaya. Waxaana la doonayaa aaggaan in la qaato haddii khayraad ku jiro, inta soo hadhana in Falastiin
Buuhoodle khayraadna kuma jiro. Dhul wax kasoo macdan dhinacna waa Ethiopia, dhinacna waa Kenya.
in Falastiiniyiinta la
Ma degmada la isku haysto waa gobolkan Sanaag. Dhibka ayaa gobolkan Sanaag u keenay. 33 sanaanu rabnay isbuuska inaanu Sanaag ka saarno. Maxamed Caliyo, dadka Sanaag degan baa problemka keenaya in maanta hoobiya ku dhaco, baal ku dhaco, dadkooda dhinac uma xiidhayaan in adeer Puntlandna ma noqday.
Waxaas macno Sanaag hadeerba
Mandaqada la isku haysta, balse sultaan dhamaystir runtaa la hadlaya. Mandaqada la isku haysta maxaa keenay in maanta diyaarad duqaysa? Maxaa keenay in la iibiyo? Maxaa keenay? Waa jadwal siyaasadeed ma leh. Waxaa la rabaa meesha inay jadwal siyaasadeed yeelato.
Maya, inaad
Ma Ceergabo la duqeeyo, ma Laascaano la duqeeyo, ma Garowe la duqeeyo? Waxaa laga rabaa faktiga in laga
Waa loo soo socdaa, ha isugu waayne.
Maya, de isdaafac lama baahna. Wax ka hadla wax faktiya. War gobolkan mandaqadan Sanaag yaa responsibility ka ah? Yaa mas-uul ka ah mandaqadan Sanaag? Odayaal baa wax iskaga qaad qaata. Waxaanina sidan uma shaqeynaya. Mandaqadan waa inay maamul iyo kala dambeeya. Dadka shacabka waa inay mudaaharaadaan oo fadhiga ka kacaan oo yidhaahdaan: "War mandaqadeenna innagaa ku dhammaanayna, maxaa inoo dana?" Habeen iyo maalin mudaaharaad wada.
UK Hadal tiro dhagal looma baahna. Dhulka aad ka hadlaysid aad leedahay dhulka Warsangeli ama Sanaag, Siyaad Barraan ka talin. Siyaad Barriso dowlad adag maahaynoo dalka gaadhay, wallaahi baan uga talin. Haddeera cidi kama taliso, dadkii lahaabaa jooga, laakiin waa loo soo qoriyo gurtay. Soomaali kalena waxba kama qaadi kare.
Dad kale maxay Hadda maalin waa la mudaaharaada. Fiir Sultan, waxaa la rabaa mugta waxa faktiga. Anu cadifad kuma hadlo, wax faktiga ka hadlaa. War deegaanka dadkaas degan baa loo baahan yahay inay hadafkooda ummadda Soomaaliya usoo bandhigaan oo kacaan oo baraarugaan.
Hadafkooda muxuu yahay? Waa dad Soomaaliyeed oo guryahooda ku dhaqan.
Deegaanku dad u afduwan yahay.
Ma adigu waxaa ka hadlaysaa political iyo waqooyi bari iyo waxaasaad nagula warwareegaysaa. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa dal la qaadanayo.
War waqooyi bari inaan ku naxsan tahay maxay tahay? Deegaanka Sanaag baan ka hadlaya, ama dhinaca Isaaq ha noqoto, ama dhinaca Dhulbaanta ha noqoto, ama dhinaca gobolka Sanaag baan ka hadlaya.
Sanaag iyo Sool ma kala Sanaag iyo Sool marka la gedisana dhulka gaalaa soo weerartay. Hadalkaa ma fahmi kartaa?
Sanaagaa maamulo, way kala gedisan yihiin. Sanaagaa maamula.
Dasan maadha meeshay ka bilaabaan.
Way kala gedisan tahay. Sanaag yaa maamulo, responsibility-ga qaada?
Dalka ma meel la maamulaa jirta? Sool yaa maamula?
Marka gadaa marka waswaaleysaa
La magac qofka bini aadamka inuu realityga inuu aqbalo weeye. Marka laga tago magaalada, listen de inuu
Dhegeyso, Dhegeyso.
listen. Mada waxaa ka hadlaysaa waa ujeedo gaara.
Maya, inaad anigu faktigaa ka hadlaa, cidna uma nikiyo. Iyar dhegeyso.
Wax gaara doonaysa.
Ma dhegeyso, iyar bal i dhegeyso, aan ku siiya inaan mandaqada la isku haysto waa mandaqadiina.
War Soomaaliya oo dhan baa la isku haystaa, maxaa mandaqad?
Waxa la isku haysta ma jiro Soomaaliya. Inaad bal sug, mandaqadaada weeye. Soomaaliya nidaam loo maray leedahay. Sug, inaad meel walba nidaam loo maray leedahay. Puntland nidaam loo maray leedahay, Somaliland nidaam loo maray leedahay, Waqooyi Bari Sol hadda wixii ka dhaca nidaam loo maray leedahay. Marka inaad waxa ka hadlay ay fahamtid weeye. Horta qof bini'aadamku inay wax fahmaan, wax dhegeystaan baa loo baahan. War mandaqada gobolka
Ma isma fahmi karto. Adiguna mawjad gooniya baa ka hadlaysa, anna meel gooniya baan ka hadlaya. Marka isma fahmi karo ee inaad waa ku salaamaya.
Boos ii tag. Su-aashan aad ka caraysaa ama qofku muur buu galaa ama waxbuu dhegaystaa. War mandaqada laysku hayo waa mandaqadaada. Reerkan baasa inkaarta ku dhacday maxay tahay? Mandaqada laysku haysto waa mandaqadaada. Maaha mid Hargeysa, maahan mid Laascaanood, maahan mid Garowe. Mandaqadaadu iyo xaggee jaha siyaasadeed waa xaggee mandaqadaadu? Dad yaa ka mas-uula? Xitaa kama jawaabi karto. War yaa ka mas-uula mandaqadaada? Anigu waxaan la yaabana, war anigu xaqiiqdan ka hadlaa, cidna uma nikiyo. War mandaqada waxaan in diyaarada timaado, in la yidhahdo Daacish baa joogta, in la yidhahdo sidan, waa antareeshin la'aan iyo maamul la'aan. Meesha maamul kala dambayn leedahay, raadka maamulka la raacaya. Idinku xaggee ku safgaraysantihiin? Iska qiiroonaysaa niyo. Su-aashaan kama jawaabi kartid. Soomaaliya lase lama haysto. Waxa la isku haysto waa mandaqadaada weeyaan. Mandaqadaada maxaa la isugu haystaa? Maxaa takoore mandaqadaada? Maxay diyaarada u duqaynaysaa? Mandaqadaada yaa ka mas-uula? Yaa responsibilitygeeda haya? Maya danaya waa noo madax dana shaqo kuma lahan. Boosasu mas-uul ka diyaarada ma duqayso. Mandaqada adigu aad degan tahay yaa responsibilitygeeda haya? Oday yar baa ku haya koofiyad wata. Baasha ka laalaabane. Hadda haddii wax Laascaanood ka dhacda, Fadhiya lasoo qabanaya. Haddii Hargeysa wax ka dhacan, Ciraa lasoo qabanaya. Mandaqadan idinku dhinac raaca, labadii timiin meel ha u xirmeen. Runta waa tan wey walaal. Mandaqada wax ka dhacaya waa mandaqadan. Mandaqada lagu soo dulo waa mandaqadan. Maxaa cararaysaa? Ta ka cararaysa.